Waxay qabteen wiilasha Soomaaliyeed waa qaban karaan. Isku duuduub hadda waxaan rabaa Oday Cabdulle inaa uu tago ee la socda. Waxaan ka wareysanaa taalada SYL waxa ay u taagan tahay. Tiyaatarkana waa kaas, goordhow waa dhammaan rabaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waa mahadsantihiin daawashada maansan mar walba aad daawataan iyo sida aad noo sharaftaan. Idinkana waa sharafantihiin insha Allah biidnillaahi kariim. Adduunya iyo adduunya aakhirana waxaan idin rajeynaa wax baraka leh oo kheer leh. Nala socda, waxaan u tagaa Oday Cabdulle, taariikhdana kala qabsata ani asaga oo SYL ku saabsan si fiilan ha loo dhugto. Asxaabta, waxaan isla soconaa mudane Cabdulle Cabdi Maxamuud Cabdulle. Ayaantaan dhanba waxaan ka hadlaynay taalooyinka ee Muqdisho la suray ee micnaha dadweynaha Soomaaliyeed ee ugu fadhiyaan ama waxa ay ayaga ku saabsan yihiin oo taariikhdooda ee dadkan balooni may dheeli jireen. Maxaa waaye magaciisa?
Ma ahan intaa bas, banooni ma dheeli jirin, cayaar kale ma samay jirin, dad ma dili jirin, wax ma doono jirin kale. Dantoodu waxay ahayd xornimada ummadda Soomaaliyeed sidii lagu gaari lahaa. Waa SYL. SYL na haddaad maqasho, waa dadka xornimadan maanta aan ku nasanayno oon ku baashaalayno dadkii dhaliya waaye.
Maasha
Cayaar ha u malaynin.
Dadkan waa wiibila. Meeqa qofay ahaayeen marka raggaan? Meeqa qofay ahaayeen, Cabdulle?
Waxay ahaayeen 13 qofood amba 13, qof walba saw u dhaha ha u dhaho. 13-kii SYL la yidhi.
Marka Cabdulle, dadkan maxaa ka jira inaa adiga oo ku jirti dadkan aan maqli oo 13 ay ahaayeen ee 14 ay naqdeen?
Aniga ma dadkan ku jiray aad leedahay?
Hahay.